Gareen oo heshiis la gaaray Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa heshiiska Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo qorsheynaya inuu mucaaradka ku wareejiyo hubkiisa iyo Taliye Shub oo diida arrintaas. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Taliye Shub, sababaha uu u diiday, iyo sidoo kale Lafta Gareen xilligan waxa kusoo beegay in hubkiisii uu Beedhabo kala cararay inuu ku wareejiyo mucaaradka Muqdisho. Waan kula wadaagaya xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xildhibaanadii ugu badnaa ee Lafta Gareen taageersanaa ayaa maanta gaaray magaalada Beedhabo, iyaga oo gebi ahaanba kasoo horjeestay qorshe Lafta Gareen uu damacsanaa, kaas oo ahayd in uu awood iyo ciidan kula wareego magaalada Beedhabo, iyaga oo ku biiray ololaha guddoomiye Aadan Madoobe oo iminka ah murashaxa ugu cadcad ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa xilligan keenay in saaxiibadii Lafta Gareen ay faaruujiyaan xilli dacwad ay u socoto Lafta Gareen? Waxaana muuqato in dowladda Kenya iyo Etoobiya uu heshiis la gaaray, balse saaxiibadii siyaasadeed ay dhawarka xijiyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey iyo sidoo kale macluumaadka xildhibaanada, sababaha ay Lafta Gareen uga tageen oo ay Beedhabo u tageen. Sidoo kale Beedhabo waxaa ka socota ugaarsiga saraakiisii haraadiga ahayd ee Lafta Gareen ka hartay, iyada oo ilaa iyo iminka guryaha lagala baxayo. Weliba qaabka loola dhaqmayo waxay ka baxsan tahay bini-aadanimada, iyada oo dilal loo geysanayo, sidoo kalena wadooyinka lagu jiidayo. Muuqaalo lasoo duubay saraakiisha ilaa iyo iminka bahdilka loo geystay ee wadooyinka lagu jiijiiday, iyo sidoo kale tacadiyadan oo ay ka dhalan karto kacdoon qabaa'il, sababtoo ah saraakiishaas waxay ka dhasheen reero, waxaana muuqato in reer gaar ah beegsi lagu hayo. Maxaa Beedhabo ka socdaa ilaa iyo iminka? Maxaa qarsoon oo iminka warbaahinta banaanka ay usoo saartay, iyo saraakiishan waxyaabaha lagu haysto, iyo sidoo kale in cabsi weyn Beedhabo ay ka jirto, taas oo ka dhigan in Lafta Gareen uu gudaha Beedhabo ciidan ka sameysanayo? Haddaba xogo iyo macluumaadka u dambeeyey ayaan muuqaalka kula wadaagi doonaa iyo xogo kale oo aan kaa qarinayo. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii bannaan joogga ahaa ee iska casilay xilkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku sugan, ayaa waxa uu halkaas ka wadaa kulamo siyaasadeed, isaga oo durbaba la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Haddaba labada shaqsi ayaa durbaba wadahadaladoodu waxay ku saabsaneed in markan Lafta Gareen uu dib ugu soo laabto magaalada Beedhabo, qaabka uu kusoo noqon lahaa iyo sidoo kale qaabka meesha looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa uu gabaabsisii yahay. Sida muuqato, Axmed Madoobe ayaa qorshaha waxa uu ugu gon lahaa ama ugu waaweyneed qodobada uu Lafta Gareen hordhigay in hubka Beedhabo kala soo cararay ee imika Doolo lagu hayo in Axmed Madoobe lagu wareejiyo, ciidamada Jubbalandna ay kala howlgalaan, sababtoo Axmed Madoobe dagaal ba-an ayaa wuxuu kula jiraaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo. Sida muuqato, dowladda Kenya ayaa iyadana waxa ay ballan qaaday in ay taageerad lixaad la siin doonto Lafta Gareen, hub iyo taakulo walba uu u baahan yahay, sababtoo ah askartu marka ay dagaalamayaan waxay u baahan yihiin qalabkooda dagaal, rasaas iyo in dhaawacyadooda la sahlo. Kenya ayaa iyaduna gebi ahaanba arrimahaas ballan qaaday, balse Lafta Gareen ayaa ilaa iyo imika helila saaxiibo dagaalkaas kula garab gala. Sida xogahay u dambeeyay ay tilmaamayaan, markii Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay wada hadleen, bal Lafta Gareen waxa uu cuntami weysay in hubkiisa uu ku wareejiyo Axmed Madoobe. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu Lafta Gareen qorsheynayo in Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya lagula dagaalamo 15-ka May. Haddaba mucaaradka Muqdisho iyo Lafta Gareen oo qadka taleefonka ku wada hadlay ayaa durbaba waxay ka wada hadleen sida mucaaradku baahi weyn uga qabaan hub iyo sidoo kale markaasi gawaari iyo sidoo kale rasaas, sababtoo ah hubkii Beedhabo kala cararay. Mucaaradka Muqdisho baahi weyn ayay u qabaan Ilaa iminkana hal ay hub ka keenaan ama goob ay ka keenaan ayay baadigoobayaan, sababtoo ah Muqdisho ayay ka aas-aasayaan Badbaado Qaran. Xogihii u dambeeyay ayaa tilmaamaya in uu Lafta Gareen kusoo biiri doono madasha mucaaradka, sidoo kalena qeyb lixaad la ka qaadan doono hardanka looga jiro sidii Villa Soomaaliya loo dhaafin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Lafta Gareen in hubkii uu Beedhabo kala cararay ee Doolow iminka uu ku hayo sidii uu Muqdisho u keeni lahaa, halkaasoo baahi weyn loo qabo, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hortagtay dhammaan hubkii Muqdisho soo geli lahaa ee ka imaan lahaa furimaha labada gobol ee Shabeellooyinka. Balse taatikadan ayaa ah taatiko lasoo dhexmari doono Kismaayo Axmed Madoobe, hubkana dhanka badda ayaa lasoo marsiinayaa. Balse Taliye Shub ayaa arinta fahmay, waxa uuna ka hor yimid qorshaha Lafta Gareen. Sababaha Lafta Gareen iyo Taliye Shub ay iskugu dhaceen ayaa ahayd in uu Taliye Shub oo ah ninka hubka ugu badan isaga iska leh, sababtoo ahi isaga ayaa ahaa ninkii ku shaqeynayay, sidoo kalena tirada hubka waxaa uga badanba Lafta Gareen ninkan Taliye Shub. Sida muuqato waxa uu diiday in hubkiisii la masaafuriyo, Muqdisho la geeyo, isticmaalaha mucaarad, taasna ay ka dhigan tahay in qalqal iyo sidoo kale halis la geli karo. Taliye Shub waxa uu diiday in gebi ahaanba hubkiisa la isticmaalo. Mucaaradku haddii ay rabaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaan, iyaga hub ha iibsadeen hana samaysteen. Qofka siyaasadda ku jira, sargaal ah ama wuxuu doona ha aade, waxa uu leeyahay hub qabaa'il ah ama hub gaar ah. Ma jirto, ayuu yiri, in hubka reerka uu leeyahay, reer Koonfur Galbeed gaar ahaan Harin, hubkoodii in Muqdisho loo daabulo oo ay Hawiye, sida uu ku tilmaamay, ay isku difaacaan, marnaba ma suurtagelaysa, ayuu yiri. Waxa uuna diiday qorshaha Lafta Gareen. Isaga ayaana markaa Doolow gaaray Taliye Shub, halkaasoo u gaaray inuu hubkiisa koontaroolo, ilaalsado, la ballamo ciidamada, sidoo kalena uu diido in Jubbalandna ay isticmaasho, sidoo kalena hubkan la qaado oo la geeyo Muqdisho, taas oo uu diiday. Waxa uuna yidhi hubkan waa hub ay beesha leedahay, reer Koonfur Galbeed cidday doonta ha noqote ayaa ugu dambeyn nacfin doonto, mana la dhaafin doono. Haddii iminka dowladdu dhaqdhaqaaqyada ay wado ay ka dhex baxdo, reer Koonfur Galbeed ay isku soo haraan, laba wado ayay noqon doontaa: in aynu awood Baydhabo kula wareegno ama in aynu hubkeena si nabdoon aynu Baydhabo kula haysano. Taasi wax ka dhexeeyo maba jirto, ayuu yidhi Taliye Shub. Si cad ayuu u diiday qorshahaas in hubkiisii la daabulo oo Muqdisho la geeyo ama in Axmed Madoobe uu markaa ku isticmaalo. Sida xogtu tilmaamayso, dhowr bilo, dhowr maalmood ayuu Doolo ku sugnaan doonaa, waxaana la dhowr sugayaa mowqifka Lafta Gareen uu qaadan doono, sababtoo ilaa imika Lafta Gareen waa uu labalabeynayaa, mana jirto mowqif cad oo ilaa imika uu qaatay. Balse Taliye Shub ayaa hubkaas waxa uu haystaa sidii uu u dhoori lahaa hubka aysan gacanta ugu bixi karin, in ciidamadaas aan lasoo haweysan karin si hubkooda loogu furto. Waxaana muuqato inuu goob ammaan ah ku hayo ciidamada isku dabariday, waxaana la sugayaa mowqifka Lafta Gareen. Haddii uu Lafta Gareen uu wax mowqifa yeelan waayo, Taliye Shub wuxuu wadahadalo kula jiraa saraakiil sarsare dowladda federaalka Soomaaliya, isaga ayaana doonaya muhiimadiisu in hubkaas loo nabadgeliyo oo maamulka Koonfur Galbeed loogu shaqeeyo, balse hubkaas beesha Harin ay leedahay iyadoo ay ilaalsato haddiiba Lafta Gareen ay wax kasoo naasacdaan waaya. Haddaba dhanka kalena xildhibaanadii mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa gebi ahaanba Baydhabo gaaray. Lafta Gareen saaxiibadii siyaasadeed uu ku tusanayay gebi ahaanba waa ay faarujiyeen. Baydhabo ayay gaareen xilli halkaas ay ka socoto qabaqaabo doorasho, iyada oo durbaba doorashadaas loo caleemo saaray Aadan Madoobe, waana ninka ugu cadcad, waxaana muuqato inuu taageero lixaadle uu helayo. Sida muuqatana xildhibaanadii ugu badnaa ee Lafta Gareen taabacsanaa ayaana Baydhabo halkaas gaaray. Saaxiibadii siyaasadeed ee Lafta Gareen gebi ahaanba way ay faarujiyeen. Lafta Gareenne waxaa kusii adkaan doonto inuu mowqifo siyaasadeed qaato kadib haddiiba raggii ku hareereysnaa ayba dhanka kale ay u wacdeen. Ugu dambeyntiina magaalada Baydhabo waxaa ka socda ugaarsi gaar ah oo lagu hayo saraakiishii haraadiga ahayd ee Lafta Gareen ka hartay, iyadoo oo ilaa imika laba sargaal oo sarsare ah la arkaya iyagoo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay wadooyinka ku jijiidayeen. Ciidamadaas saraakiisha labada ah.
Weliba ma la xirin, xabsina lama geenin, waxaa loola isticmaalayay qaab bil-aadanimada ka baxsan, iyadoo oo weliba muuqaalo laga duubayay in dhulka xabadka loo dhigo, lugaha loogu is istaagayay sida muuqatay, taas oo muujinaysa in nacayb gaar ahi saraakiishii Lafta Gareen ka hartay. Sida muuqato, dadka reer Koonfur Galbeed ayaa arrintan aada uga xumaaday, iyaga oo ku tilmaamay faquuq ama beegsi reer gaar ah, taas oo ka dhigan in kacdoono ay ka dhalan karaan. Waxaana muuqato Baydhabo dhowrkii maalin u dambeeyay dilal toos ah, iyada oo xitaa guryaha laiskugu galayay, waxaana markii u dambeysay xitaa babooyin lagu tuuray guryo siyaasiyiin ah iyo saraakiil, taas oo ka dhigan in ammaanka gudaha magaalada Baydhabo uu faraha ka baxay. Tani ayaana kusoo aadeysa xilli Lafta Gareen iyo maamulkiisii Baydhabo laga saaray, sidoo kalena saraakiishii ka hartay weli magaalada lagu baacsanayo. Cabsida ayaa ah in Lafta Gareen gudaha weli uu saameyn ku leeyahay, taas oo ka dhigan in uu falal amni daro ka geysan karo iyo sidoo kale in ciidamo gudaha magaalada uu ku abaabuli karo, taas oo dowladdu ay cabsi weyn ka qabto. Waan arki doonaa waxa soo kordha muuqaaladeena xiga ayaa daawade kaga boganaysa, balse markan muuqaalkan ila daawo.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan.
Waa Gorgor oo waa Haram Cad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey. Waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas aan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelya daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah maanta. Meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weeraraya. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday Yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkay u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegay, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisii la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay iyaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, alla iskaashado.
Ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan. Waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka ay naga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiia laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay, war Turkiya, birahan dadka lagu leynay adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni Islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyay, warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, Xamartaada keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno, waa ku kaasa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanayaa. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha layska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama.